Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa gudaha Soomaaliya ku soo kordhaya dadka uu soo ridanayo caabuqa coronavirus. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Foosiya Abikar Nuur, ayaa xaqiijisay in laba ruux oo ka mid ah dadka uu ku dhacay coronavirus ay geeriyoodeen, halka 19 cusubna laga helay gudaha dalka. Wasiirka ayaa sheegtay in guud ahaan tirada uu soo ritay cudurkani ay noqdeen 135 ruux. Dadka gudaha dalka ugu geeriyooday cudurkani guud ahaan waxay ku sheegtay toddoba qof. Wasiir Foosiya ayaa waxay warbixinteeda ku sheegtay inay socdaan qorshayaal iyo dadaalo wadajir ah oo lagu doonayo in sida ugu habboon looga hortago khatarta cudurkani, waxayna bulshada mar kale ugu baaqday inay qaataan talooyinka caafimaadka.
Cadadda inta laga helay ee positive-ka ahayd ilaa iyo shalay waxay ahayd 116. Dhimashadii waxaa kusoo kordhay cases kale, waxay noqotay toddoba qof. Allaha u naxariisto, jannadii Allah ka waraabiya, sabir iimaan Allah ka siiya intii ay ka baxeen iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaa la baaray 25 qofood oo laga baaray viruska coronavirus. 19 ayaa waxay noqotay positive. Tirada guud ee inta laga helay la isku daray waxay tahay 135. Sidaad arkaysaan, cudurka fididiisa way socotaa. Waxaan ku talinaynaa mar walba, haddaan nahay wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaad, waxaan ku talinaynaa in taxadarka la badiyo, in si kasta oo cudurka looga hortegi karo looga hortago, in lagu dadaalo sidii nadaafadda kor looga qaadi lahaa, gacmo dhaqashada oo lagu dhaqanayo saabuun ilaa iyo 20 seconds in aada loo badiyo, in wacyigelintii aan wadnay guud ahaan qaybaha bulshada kala duwan ay waday in si fiican loo dhagaysto, in ma aragtay aanan kulamada aanan la tegin, in shirar aanan la tegin, meel kastoo ciriiriya la iska dhowro, la iska dhaafo, in bixidda guriga laga baxaayo haddii aysan wax daruuri ahayn guriga la joogo, caruurta la celiyo, dadka cudurrada chronic-ga qaba, cudurrada raaga, in naxariis iyo il gaara lagu fiiriyo oo laga ilaaliyo in meelaha buuqa iyo ciriiriga lala geliyo, in qofka markii uu dareemo in calaamadihii cudurka ee dhowr jeer la sharxay, mar walbana la sharxo, uu iska dareemo inuu soo wacdo nambarka 449, oo runtii aad iyo aad loo casriyeeyo, tiradii la badiyey oo dadkii la badiyey oo tababarada la siiyey oo u shaqeynaya sidii la rabay aad iyo aad. Waxaan jecel lahay inaan ku celino mar walba nambarkaas inuu qofka soo wacdo. Waxaa la siin doonaa talooyinka caafimaad ee ku aadan. Haddii loo arko qofka inuu u baahan yahay in baaritaan loo sameeyo, iyadana in isla markii la ballamin doono, isbitaal Martiini la geyn doono.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, oo isna ka hadlay qorshayaasha xakameynta COVID-19, qaabkii loo aasi jiray dadka u geeriyooday COVID-19, lana diyaariyey kooxo gaar ah oo ka shaqeyn doona aasidda meydadka, taas oo qeyb ka ah dadaalka loogu jiro horumarinta daryeelka bulshada.
Waxaan diyaarinay oo kale oo taas dhinaceeda socda team ama koox loo tababaray dadka u geeriyooda COVID-19, yani sidii loo aasi lahaa ayaa loo tababaray. Sidoo kale waxaa loo tababaray oo u diyaar noqda, u diyaar ah macnaha culimo Soomaaliyeed oo bulshada loogu talagalay inay ka wacyigeliyaan, yacni inaanay ku soo xoomin meydka ama qofka bukaanka ah, maadaama cudurkan uu yahay cudur khatar ah oo si fudud bulshada ugu faafi kara. Culimmada iyo dhakhaatiirta talooyinkoodu waxay u yihiin bulshada lagama maarmaan. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed waxaa looga fadhiyaa inay u dhuga nuglaadaan talooyinka iyo irshaadaadka ay bixinayaan dhakhaatiirtu. Isla markaas yacni sidii loo aasi jiray meydadka ama loo booqan jiray bukaanada si ka duwan in loola dhaqmo qofka buka Yacni usoo dhaca yacni cudurka la yidhaahdo COVID-19. Sidoo kale qofka u dhinta, yacni in janaasadiisa aan la soo buuxin oo yacni janaasatul ghaib loo la tukado, yacni isla markaas yacni qaabkii loo aasi jiray meydadkana wax yacni wax badan ayaa laga bedelay oo aan ugu talagalnay in bulshadu ay ku baraarugsanaadaan. Waxyaabaha bulshada laga wacyigeliya waxaa ka mid ah goobaha yacni la isugu imaanayo oo mataqaanaa aan yacni lasoo buuxin, oo goobaha zaxmada ama ciriiriga ah yacni aan la isugu imaanin. Qofka oo markuu hindhisaayo loogu talagalay yacni inuu ama mataqaanaa tiish ama naabkiin uu ku hindhiso, amase uu mataqaanaa xusulkiisa ou afka saarto marka uu hindhisaayo. Saas oo kale waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin talooyinka dhakhaatiirta oo aan mar walba u gudbino bulshada Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan halkan uga soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed, maadaama xaalad adag lagu jiro, mar walba inay diyaar u noqdaan, u dhaga nuglaadaan talooyinka dhakhaatiirta ay siinayaan iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya oo muhiimadda koowaad siinaysa ka shaqeynta badqabka bulshada ayaa dadaal xoogan ugu jirta xakameynta faafitaanka iyo saameynta cudurkan dhibaatada badan ku haya caalamka oo dhan.